Waa iga ogaysi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka qoyska, wasiirka golayaasha, safiirka, dhammaantood, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa marti sharafta, haweenweynaha sharafta leh, ururada bulshada, hay'adaha caalamiga ah, komishanada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo laigu kadiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaynu iskugu nimidnay 16-kii cisho activismkii la soo waday. Waxaa lagu soo gunaanaday tan Disembar, maalinta xuquuqda aadamaha loo asteeyey oo maanta ah. Halkudhiguna waa waxa weeyaan waa sharafta iyo cadaaladda iyo inuu helo qofku sinaan. Alxamdulilah, intaaba kitaabkeena qur-aanka ayaa dhameeyey. Waxaan oo dhan waan isaga ayaana naga soo dhiibtay. Ilaahay baana ina karaameeyey, intaba diinteenna ayna siisay. Laakiin waxa weeyaan waxaynu tabasho iyo ayaa jira. Tacadiyada laga soo shaqaynayey waxa weeyaan waa kuwa dhacaya. Waxay u haystaan uun tacadiyada inay dumarkoo keliya ku dhacayaan bay u haystaan. Raggu waxyaabaha sharciyada looga gaabiyey ama xildhibaan ha hor yaallo ama golo guurtaha hor yaallo, xeerkii kufsigoo kale haddaan soo qaato, waa la baabiyey. Dee waa idinka arkaya gobolladii hablihii dilbaaba loogu darayaa meel walba, inta la kufsado, inta la dhibaateeyo. Xeerkiina waxaba dee laga soo qaaday sine iyo nin mas-uula lama soo qaban kara iyo waxyaabaha caynka. Waxaan jecelnahay inay shuruucdeeda raggeedu noogu hiiliyaan mas-uuliyiintu, sharciyada inoo yaalla inay intaan taallaa la dhaqan geliyo oo loogu hiiliyo. Carruurtii baa lagu dacatiyayaa. Dacatigu dumar keliya kuma dhacayo, wuxuu ka dhacaa meelo badan, iskuuladuu ka dhacaa, madrasaduhu ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa goobo badan oo la isugu yimaado. Inamadii yaryaraa uu ku dhacayaa carruurta ahaa. Dee haddana howlo waaweyn baaba soo kordhay. Inaan rag hadday islahaayeen dumarkubaa la kufsadaabaa gidaarada lala taagan yahay. Hawsh iyagaabay ku soo wareegtay. Ilaahay khayr ha siiyee. Dee bal mise looga galgashaan arki doonaa. Mashruuc weyn baa waddanka ka socda, hawl weyn baa socota. Maanaa Sheekh ka hadlaya iyo Shariif ka hadlaya. Marka waxaanu leenahay, bal annaga kufsigayagii aad dabirayseen ee iska yaaleen, tiina tiina iyo waa tii la isku cadaabayay, qoomiyo dhan baa lagu gediyey. Bal tiina ha layska tiina u dhibriya oo u yeesha ayaan leenahay. Madaxda qaranka way wada joogaan, uurgeena aleeyaba waa joogtaa. Dhaqanxumada soo korodhay waa in laga gilgishaa. Kufsigii saleeluu noqonayaa, howlo kalaa jira. Howlahaasi markaa dumarku wala walahaydeen waa qaylinayaan, waxba ma hayaan. Idinka laftarkiinii bay ciyaarteedu ku soo bilaabantay. Take care. Waa wada qabnaa imika bareejo bareejo waa la isag yaallaa. Annagu waxaan leenahay maad odhan Axmaad odhan oohintaydii baan anagu taaganahay, waa idinkama naxayno. Marka amba dhami qaraarka waa inaad dhadhamisaa, waa inaad hawsha dhadhamisaa. Marka weliba hawsha idinku waa idin weli nagu shiida, annagu waa iska dulqaadanayna, baroortiinii baa meel walba gaadhay. Marka waxaa la doonayaa in shuruucda la adkeeyo, in waxaa la doonayaa dabagalku bato. Hawshaasi Ilaahay haynaga qabtay yaa layna rogin. Waxa weeyaan inaga dacadtigay ka mid tahay dhiba anagu carruurteeda wana wala arki jirneen ee dhibtu way soo badanaysaa ee Allah inaga fududeeyo. Maanta waa maalin weyn, waxa weeye waa maalinta xuquuqada adduunka. Komishanka xuquuqal insaanka waxaan leeyahay, Baaruud, Baaruudo, markaad shaqadaada gudanayso waad ka madax bannaan tahay dowladda. U gudo, u qaybi sida iyada. Anagu advocacy baan nahay, meel ma gaaray hadalkayagu, laakiin waxa tahay xadhiggii isku xidhayey dowladda iyo community-ga iyo bulshada. Dee waxa weeyaan adigu meel walba access baad u leedahay. Civil society-guna waa baalahaad ku duuleysay. Diyaar baan nahay dhinaca yaga. Waxa weeye bolisigaana ha la soo dhigo. Waxaan Mustafa u joogaa wax kastoo dumarka laga hadlayo, xeerka FGM-ka yaalla, bolisiyada caafimaadkii baad arkay.
In carruurteedii lagu mudayo dawo ay ku midhabeelayaan. Waxaan aad idinka codsanaynaa, lama soo koobayo, waxaa laga hadlayaa dacadii way fadhiyayaan oo ku xafiisyadaba iska fadhiya, way joogayaan. Maanta waa maalinta keliya tan anagu qaarnaba dowladdu inay timaado naga jooji. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka waa la dhisay, inuu joogaaba ahayd. Waxa weeye Mustafa Maqani nimankan looga joojiyo waa nimanka inoo shaqeeya. Waxa weeye qoladani waa qoladii aynu inagu soo dooranay inoo shaqaynaysa. Weligaa ayaa Allah, inagu bulshadaynu matalaa, bulshadaynu u shaqaynaa, xaaladaynu ognahay, waa hadlaynaa, waynayna dhegeysanayaan, inagama tegayaan. Waxa weeye waxaan aad u jecel lahay xukuumadda fulintooda in la daahiyo. Maxkamadihii way joogaan. Waxa weeyaan wixii idin soo gaadhaa horta, waxa idin soo gaadhaa waa way yartahay in waxa weeyaan boolisku shaqo badan buu hayaa. Waxa weeye wax badan horta dowladdu sanadkan way dadaashay, miisaaniyaddii baa loogu daray qoladii disabilityga, minority sidoo kale. Qolooyin baa maalintoodii iyaguna cabanayay isna iyaguna de iska disabilitygii oo qayb ka mid ah. Bal kuwaana waxaan jecel lahay inaad qancisaan, Mustafa, oo iyagana ay dowladdu u dhibso, waayo waa dad vulnerable oo special needs oo jilicsan, iyaguna aan waana dadkeennii, waana carruurteennii yaryaray, niyaddana loo dhiso. Waxaan jecel lahay in la xoojiyo arrimaha bulshada. Siyaasad baynu ku dawaqnay, siyaasadda ha la yskaga hadho. Waxa weeyaan dadka haddii aan la dhisi waayo dee siyaasadda waxba yaad xukumaysaa, waa dadkii waa burbura. Marka waxa weeyaan iyaynaan wixii wanaagana waa la sheegaya ayaa la sameeyo, wixii kalena kolley annagu imka cabashadayadii waan iska yaraynay. Waxaan jecel lahay in mar walba shuruucda haddeed xagga shuruucda u soo jeesanay. Waxaan rabnaa inaan boorar qaadano nimankan isfeerfeeraya cusub imika la keenay, wakiilada la yidhaahdo, inaan hor istaagno inay noogu hiiliyaan, inay soo saaraan shuruuc arrimaha bulshada oo xu taraysa oo dadka caawinaysa oo akhlaaqiyaadkeena dhisaysa. Taasaan doonaynaa inaanu annagu hadda kadib inaanu xaggaa u jeesano. Dhaleecayn iyo cambaaro war iska deynaa, focusigii waxaan ku jeedinaynaa sidii shuruuc loo samayn lahaa, maadaama laga gaabiyey waxyaabo badan oo inoo yaalay oo ayno aanay qabyay naga yihiin. Waxaan aad u codsanayaa wasiirkii cadaaladda iyo arrimihii bulshada way joogaan, Kaahino wuxuu jooga arrimihii gudaha ah, dhammaantiin waxaa jooga wasiirkii garsoorka, inaad xeerkaa kursiga ah ee la rifay ee la wareeriyey ee odayaasha guurtida hor yaala inta dib nabi loogu sameeyo, loo xulo guddi culimo ah, aqoon-yahan legal advisor, dad u ehela oo waxa weeyaan dee xuquuqdeeda ilaaliya oo dumarka iyo cid walba wax u qabta. Meesha cid walba soo gashay dumar ma jireen, in cid walba u hiiliyo oo xeer wax inoo qaban kara oo lagaga gaban karo dhibaatada taagan. Inaad waxaan doonayaa xeerkaa hoos loo eego oo wasaaraduhu nagala hawl galaan. Wuxuu yaallaa guurtida, cadaaladana dee Salaamaan baaba jooga, wasiiradeena way wada joogaan, intii layministaradii waxayna quseeyeen waa joogtaan. Marka waxaan doonaynaa in xeerkaa dib loogu noqdo. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsaneed noo joogtaan. Ambassadorkana waan salaamayaa Monik. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qof walowba xuquuqdaada Ilaahay baa ilaaliyey. Dumarow, xuquuqdeena Ilaahay baa ilaaliyey. Waxba xuquuq baa naga maqan iyo meelaha lala taagnaadaa ma jirto. Qofka biniaadamka waa laqad karnaa bani aadama. Nimanka raggeena cabasho uunbaa waan ka cabanaynaa, tacadi baan tirsanaynaa, waxaynaan doonaynaan tirsanaynaa. Meel waxaan ka maqannahay halkii talada ka go'aysaan ku yarnahay waan joognaay. Waxaan doonaynaa inaynu nimaadno ma isdoorataan waa hoosta laga highlight garaynayaa, taasina way taalaayo. Maalinta inaga inaga go'naato inaad 10 hablood soo saartaan, wakiilada keentaan, dee waan iska celinaynaa nimanka cabashada, waan deenaynaa. 10 hablood oo wasiiraayna waa imanayaan. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa dumarow inaad isku tashataan, inaad waxaan si gaar ah hablahayga ula hadlaya inaydaan marka imika wata asxaabtiina furan oo ka faa'iidaysanaya, inaydaan ururada iyo asxaab kuweynii hore xisbiyadiiba ciddii aan wax inoo ogolayn een platformkayna keenaynin inaad dib uga joogsataan oo tidhaahda war maxaa la ogoshahay, war maxaa na siinaysaa, hadhow calaacalaxo ma tarayo, de haddii kale nagu kala daraata.